Waxaan kaloo haddii lahayd halkaan ka iclaaminaynaa doorashadu inay dhacayso berri galab. Doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gaalkacyo berri galab ayay dhacaysaa oo ay taariikhdu tahay 25. Meesha ay ka dhacayso waa laydiin soo sheegaya haddii lahayd, halkaan ka sheegi mayno, telefoonada laydinkaga soo sheegaya. Waxaana idinla hawshaas idinla soo xiriiraya guddiga doorashada ee loogu talagalay inuu arrintaas haddii lahayd xiriiriyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba telefoonadiina laydinkala soo xiriiri doonaa. Maanta qaar baa wakhti ay qaadatay in la helo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba Allah idinku asturo xilkaas. Waajib baynu maaragtay, mas-uuliyad baynu wada qaadnay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa cid walbana inay ka soo baxdo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa gabdhaha, inkastoo wasiiraddii weli ay tilmaantay inay jeclaan lahayd intaa inay ka badan yihiin. Annaguna waa jeclaan lahaynoo hadda fursadna waa siinayo. Waxaanu kursigiiba ku xiray saddex qof iyo intii ka badan inay dalbadaan. Haddaan taa la samayn lahaynna, tiradan maanta aynu haysanno oo aan horey u dhicin oo ah lix xubnood in laga helo golaha deegaanka Gaalkacyo ma aynu heleen baan filaynaa. Laakiin hadday tiro badanoo ayaga ahi dalban lahaayeenna, annaguna waa sii riixi lahayn. Waxaan rajayn lahaa inay halkan si fiican uga muuqan lahaayeen galabta, laakiin intaana waa ku faraxsannahay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.